Wafdidii ballaarneed oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaare maalmihii ugu dambeeyey kormeerka shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Carmal oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida wasiirka kormeerkiisaasi shaqo ku weelinaya wasiirada gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyo wasiir duulayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo saraakiil ciidan. Waxaana wafdidu uu kabaabiga hore magaalada halkaas ay salaan sharafa kaga qaateen cutub ka tirsan ciidamada qaranka fadhiisinkoodu yahay deegaanka Carmale. Waxaana salaan ciidan kadib wafdida loo galbiyey dhinaca iyo magaalada Carmale, iyadoo wadnaha magaaladan ay safnaayeen dadweyne aada u tiro badan iyo ardayda kala duwan ee dugsiyada deegaanka Carmale. Waxaana wafdidu soo dhoweyn kadib ay kulan ballaadhan ay kula qaateen dugsiga weyn ee hoose dhexe qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasna ay ka hadleen xubno isugu jira waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween iyo dhalinyaro oo marka hadaladooda laysku soo ururiyo ay ku biyo shubanayeen iyo baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman deegaanka Carmale, gaar ahaana dhinacyada adeegyada caafimaadka iyo biyaha, taasoo ay xukuumadda ay ka codsadeen inay wax ka qabato.
Bacda salaan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa mandaqadiinnii, gurigiinnii. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waa ahaan jirtay, waana sidii loo baahnaa. Dadku wuxuu qabo iyo xaaladuhu sida yihiin in la ogaado waa muhim weeye. Wixii xukuumadda hore u ballan qaaday na dee insha Allahu tacaala inay sii aragto, oo wixii fulina dee ay sii aragto, waxaan fulinna dee wax laga qabto.
Halkan tuuladu waxay u baahan tahay waxqabad. Waxqabadkay sugaysana waxay ka sugaysaa wasiiradeeda iyo guddoomiyeyaasheeda iyo taliyayaasheeda iyo xildhibaanadeeday ka sugaysaa iyo mandaqada wixii allaale wixii ka damqanay.
Halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa dhinacooda ka marakacay baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaama deegaanadaasi. Waxaana halkaasi si isku mid ah halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiirada gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiir duulayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ayaa dhinacooda u mahad celiyey shacabka deegaanka Carmale sidii diiranayd ay u soo dhoweeyeen. Waxaana ay sheegeen xukuumaddu ay baahiyaadkaasoo dhan ay dabooli doonto. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan.
Marka waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Alla ka dhigo, baahida sida xun, baahida caafimaadee sida xun uga jirta Carmaale bilaha soo socda gudahooda insha Allah inaad isbeddel ku arki doontaan oo dareemi doontaan.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar uu dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee deegaanka Carmale. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceerigaabo.